Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu joognaa Laascaanood, waa nabad qabnaa, waa ciidankii SSC. Waxaanu ka anigoo ah Asad Jaamac Aadan, Asad Jaamac Dheeg, ahna ciidanka SSC, ahna dhanna ka ah xagga dhaqanka marka la yidhaahdo, nin ah ka soo jeeda sandaladda reer Aadan Cadde oo caaqilnimada ah. Waaya, waxaan ka hadlayaa afar qodob. Inamadii yaryaraa ee carara ee u cararay SLM. Horta SLM waxaan u sheegayaa, bal hadda intay xilka idiin hayeen, muddada ay xilka hayeen waa muddo 10 sanaa. Muddadaa 10-ka sanaa mushahar baad siinayseen. Maxay idiin keeneen? Maxay idinku kordhiyeen? Maxayse idinla yimaadeen? Mid waliba wiil yar buu watay. Horta SLM saasaan leeyahay, waxna idinkuma biiriyaan, waxna idinkama dhimaan. Taasi waa sidaa. Ta labaad, beesh SSC waxaan u sheegayaa, meeshii ay joogto SSC ba, amase qof Hartiya amase qof Daarooda, ninkii nimankaa dilaa aniga waa walaalkay Asad Jaamac Aadan baanahay, isna waa Cabdirasaaq Jaamac Aadan. Dhiiggiisa wallaahi lama weydiiyo, oo bilaahi lama weydiiyo, oo tolaahi lama weydiiyo. Sawtii Timacadde lagaga tegi jiray maaha. Hadduu ka soo noqdana lama weydiiyo, hadduu joogana lama weydiiyo, waa la dilaya, waa dil. Laangadhuhuna si leeg buu u saxiixaya, isna waa dil. Baabuurtan iyo waxaan ay isku soo sharaxeen ee SLM, ee nuhooyinka duugga ee isu soo sharaxeenna, SLM, SLM waa wixii SLM walba haysatay ee ma ahayn wax lagala tegey dhinaca SSC ama si dhinaca Hiil Harti. Waa been. Isna gaadhi daqashdaqashoo duqa buu wato, laankurusaloo kansara, ka kalena noohu la cararay uuna lahayn. Soo waxaad garateen maaha. Marka waxa weeye, niman yahow, Isaaqna wax ku biirin maayaan iyo SLM, Dhulbahantana sidaasay ka yihiin. Colaaduna hamoodina SLM waynoo halkeedii. Dadka soo dhoweynaya Dhulbahantana waa la mid, waa kuwa saxeexan. Aad iyo aad baan u salaamayaa saxaafadda sharafta leh.
Hal qodob baan ku darayaa, waa salaamantiisa waa saxaafadda. Waxaan ku darayaa, caaqilku waa dhameeyey, waa caaqilkaygii, waa caaqilnaan leeyahay. Waa waxa dhalay inaan Cadde Asi Jacdheg weeye. Ka baxsaday halkaa galayna waxa weeye in Jacdhig, Cabdisaaq Jacdhig ba la yihahdaa. Saa uu saxeexay weeye. Ina Xaashi iyo isagu waa isku mid, way saxeexan yihiin, waanu ku kalsoonnahay. Ina Xaashi wiilkiisi waa kan, waa kan dhinac tagay. Hiil Harti buu ku jiraa. Hiil qolada Harti, Harti waxaan u sheegayaa oo Dhulbaahante waxaan u sheegayaa, nimankaasi nima matelaan oo nagama mid ahaa oo sida aan u saxeexnay weeye, oo caloosha laga kireystay oo dad bariis doontay.
Ama bariis bay haysataaba.
Bariisna ma hayaan, waxay aadeen gaajadii adduunka.
Anna yar baan ku daraya, anigoo oday naalayo Sanaaga.
Daa, ha ku daro.
Marka hore waan islaamnay Artiweynow kuwa daabka kaca. Marka labaadna waxaan leenahay labadaa nin ee maanta hadda anoo ina Cabdirasaaq Xaashiya oo Cabdirasaaq Xaashi aabbaha yahay, waxaan leeyahay Artiweyne siiba SSC
Harti Daarood.
Odaygaasu waa inagu gafay, annagana waa na ceebeeyey, laakiin Sidaa loo seexay weeye.
Sidaa loo seexay weeye. Waa dil.
Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi maanaha intaan fuudka bado kor uga soo booda taa Somaliland aad aadeen waxba ka faa'idi maysid, ma garat. Annaguna waynu warsananaaya, bal cirka meeshii dolashaad aadi lahayde idinka idin taalla.
Ka baxa. Anoo oday Naalaye Axmed oo reer Sanaaga, Salaam Cabdi Kadale Saanjir baa la yidhahdaa. Intii taqaan way taqaan, intii kalena way taqaan. Annaga mabda'igu waa halka. Caaqilkii reerkiina waa hadlay, wiilkuu dhalayna Xaashi waa hadlay. Nin hungurgalaaftow, aniga magacaaga gadan maysid. Qof bariis doontay nima matelo. Isaaqna inaanu ku soo noqdo Xudun baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ee Laasacaanood inaan midna dhacayn. Iska taga intaydan ku dhammaan. Iyaguna waa dil intaas. Naale Axmed waa midaysan.